Madasha Xisbiyada Qaran ayaa kulan ay kaga dalbadeen madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in ay la kulmaan waxa ay ku yeesheen magaalada Muqdisho, kaasoo inta badan diiradda lagu saaray xaaladda dalka iyo arrimaha soo kordhay. Xubno ka tirsan Madasha Xisbiyada Qaran ayaa waxaanu kasoo xeeganaynaa in hogaamiyaha madasha uu dalbaday la kulanka iyo in loo gudbiyo codsi ah in Sheekh Shariif iyo dhammaan madashu ay doonayaan inay la kulmaan madaxweyne Farmaajo, islamar ahaantan ay kala hadlaan arrimaha murugsan ee dalka ka jira sida COVID-19 iyo sidoo kale doorashada guud ee dalka oo warar soo baxaya ay sheegayaan in dib loo dhigayo. Madasha Xisbiyada Qaran ayaa sidoo kale war-saxaafadeed ay soo saareen waxay ku cambaareeyeen dhowaan xarig magaalada Muqdisho loogu geystay wariye madax bannaan oo ka howlgelaya idaacad la yidhaahdo Goobjoog oo ku taala Muqdisho. Weli kama aysan soo jawaabin xafiiska madaxtooyada Soomaaliya dalabka ku aadan Madasha Xisbiyada Qaran la kulanka madaxweyne Farmaajo. Hase haatee, arrintan ayaa kusoo aadaysa xilli xaalad adag dalka ay ka jirto, kaas oo fara badan ku hayo cudurka coronavirus. Hogaanka Madasha Xisbiyada Qaran oo hadda ka hor la kulmay madaxweyne Farmaajo ayaa waxay hore ugala hadleen si loo jihey lahaa xaaladda guud ee dalka iyo hiigsiga 2020 2021 ee doorashada dhacaysa. Hase ahaatee, saasaanta iyo saameynta caabuqa coronavirus ayaa wax walba suurtagal ka dhigi karta marka laga hadlayo in dib loo dhigo doorashada guud ee dalka. Waxaa magaalada caasimadda ee Muqdisho ku xanuunsanayo Xildhibaan Aadan Cali Aadan Mooy oo markaasi laga hayo dhanka qeybaha sare ee jirka, sida ay noo sheegeen xubno ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya. Xildhibaan Aadan Cali waxa uu ka mid yahay xildhibaanada Golaha Shacabka ee deegaan doorashadu Hirshabelle, waxaana la sheegay in maalmihii dambe keliya uu ka xanuunsanayay, islamar ahaantana dhowaan mashiin lagu geeyey gudaha madaxtooyada uu ku xanuunsanayo. Xildhibaan Aadan Cali wuxuu ka mid yahay xildhibaanada deegaan doorashadu tahay Hirshabelle, waxaana dhowaan la kulmay xubno ka socda golaha wasiirada Soomaaliya iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka oo muddooyinkii ugu dambeeyey xaaladiisa caafimaad la tacaalayay. Sidoo kale, warar Hage Media aan u xaqiijin hase haatee lagu daabacay wargeeska ama warbaahinta la yidhaahdo Badweyn Times ayaa sheegaya, waxay yidhaahdeen, sida ilo xog ogaale ay sheegayaan, wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Xasan Cali Maxamed Amar Dambe ayaa la sheegay inuu la xanuunsanayo COVID-19 ama laga helay calaamadaha cudurkaas, inkastoo sida hore warbixinta hordhaceed aan ku sheegnay Hage Media aan u xaqiijin karin. Xogtan waxay sheegaysaa in wasiirka lagu arkay calaamado qaar oo lagu garan ogyahay COVID-19, kaas oo faraba'an ku haya dunidoo idil. Dad ku dhow dhow wasiir Amar Dambe ayay soo xiganayaan qolooyinka warbixintan qore, waxaana ay sheegayaan in wasiirku isku arkay madax xanuun joogtaa, qufac iyo dhidid fara badan, waxaana ay la taliyayaashiisu qaar kula taliyeen in uu si gooniya isku karantiilo, islamar ahaantana uu u yeero dhaqdhaqaaqa caafimaad iyo markaas in kaalmo caafimaad uu qaato. Wararka qaar waxay sheegayaan in wasiirka hoygiisa lagu geeyey sariirta bukaanka iyo oksijiinka qofka lagu xiro, inkastoo aan xilligan la xaqiijin karin saxaanshaha warbixintaas. Warbaahinta warkan kasoo xiganayna ee Badweyn ayaa waxay sheegeen ay heleen xog gaar oo sheegaysa inaysan jirin mas-uuliyiin ka tirsan dowladda oo la xanuunsanaya COVID, kuwaasi oo ama ay jiraan kuwo la xanuunsanaya se ahaatee la qarinayo. Waxaana la sheegay ama ay sheegeen in wasiirka haatan looga shakisan yahay in caabuqaas uu la xanuunsanayo, inkastoo Hage Media aan u xaqiijin karin oo baaritaanadeeda aan wadno. Labadii habeen ee lasoo dhaafay magaalada Muqdisho waxaa saarnaa bandow xilliga habeenkii ah oo bilaabanaya 8da fiidnimo kuna eg 5ta subaxnimo, waxaana dowladdu ay sheegtay in dib eegis ay ku sameyn doonto bandowga. Taliyaha biliiska Soomaaliya Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa sheegay in labadii habeen ee lasoo dhaafay uu si rasmiya Muqdisho uga dhaqan galay bandowgii ay saareen si looga hortago faafitaanka COVID-19. Waxa uu sheegay in taliska booliiska uu farayo xaalada dalka in laga gudageli doono bisha Ramadaan, markaasi wax kabeddelna lagu sameyn doono bandowga saara Muqdisho iyo guud ahaan degmooyinka kale ee ka tirsan dalka. Ugu dambeyn, taliyihii Xijaar ayaa ugu baaqay shacabka inay qaataan awaamiirta dowladda, sidoo kale ciidamada looga baahan yahay in shacabka si wanaagsan ay ula dhaqmaan. Dhinaca kale, muddo kadib Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa hadlay. Ra-iisul Wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo la hadlay warbaahinta ayaa ka hadlay dhibaatada COVID-19 ama coronavirus. Ugu horeyn, Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa kula dardaarmay dadka Soomaaliya inay qaataan tallaabooyinka caafimaad ee dhakhaatiirta iyo wasaaradda caafimaadka ay siinayaan. Masiibada maanta waxaa ka badbaadaya keli kuwa qaata waanada iyo waxsheega, kuwa dhageysta talooyinka bahda caafimaadka. Kuwaas ayaa ah kuwa inay halgamaan nabadna ku noolaadaan mudan. Badqabka bulshada iyo badbaadinta tooda waa kaalin muuqato.
Ra-iisul wasaaraha ayaa guddiga qaran ee kahortaga COVID-19 isugu jiro xukuumadda, xubno ka socda culamo iyo dhakhaatiir, ganacsata iyo bulshada rayidka waxay ka shaqaynayaan buu yidhi si loogu gurman lahaa dadka Soomaaliyeed ee caafimaad darada ay haysato. Sidoo kale waxa uu sheegay Kheyre in la kordhin doono xarumaha lagu daweeyey dadka soo rita COVID-19, lana kordhin doono baaritaanada. Dowladda ayuu sheegay inay ka howlgeli doonto soo iibinta qalab caafimaad oo qayb ka qaadan doona xakameynta COVID-19. Bangiga Adduunka ayuu sheegay in Kheyre ay dowladda Soomaaliya ay ku ogolaatay in uu usoo iibiyey qalabka caafimaad ee loogu talagalay COVID-19 ka hortagitaankiisa. Ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in xukuumadda iyo sidoo kale xubnaha kale ee loo xilsaaray arrimaha COVID-19 uu faraya in dadaal dheeraad ay sameeyaan. Ugu dambeyn, Xasan Cali Kheyre ayaa mar kale ganacsada faray inay shacabka u turaan xaaladan adag ee lagu jiro, islamarhaantan aysan ku kordhin lacagta raashinka qutuldaruuriga ay ku gataan. Warqad ka soo baxday xafiiska madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa lagu dalbaday in la joojiyo duulimaadada rayidka ee ka dega magaalooyinka uu ka armiyey maamulka Hirshabeelle. Qoraalkan ayaa lagu sheegay in aan duulimaad gaara oo aan fasaxaysan uusan kasoo degi karin garoomada deegaanada Hirshabelle, waxaana sababta lagu tilmaamay amarkan la xiriiro xaaladda degdega ee dalka u galay. Annaga oo tixgelinayna xaaladda caafimaad ee degdega ee wadanku ku jiro, gaar ahaan dowlad goboleedka Hirshabelle, waxaan hakinay dhammaan duulimaadada rayidka ee soo aada Hirshabelle. Sidaa darteed waxaan idinka codsanaynaa inaad nagala tixgelisaan duulimaadada soo dalbadaan codsiga waqti hore. Sidoo kale warqadan ayaa lagu cadeeyey in Hirshabelle aysan ogolaan doonin duulimaadada rayidka oo aan fasax ka haysan in mar dambe ka soo dego garoomada maamulka, waxaana la fasaxay oo sidoodii duulimaada usii wadan kara diyaaradaha sida gurmadka iyo samafalka ama kuwa AMISOM ama UN-ka. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dimuqraadiyadda Puntland, Cabdiweli Mire Xirsi, ayaa sheegay in dadka hantida haysta iyo goobaha ganacsiga ee caanka ah aysan u hogaansamin awaamiirta dowladda ee la xiriira COVID-19. Wasiir Cawil Amire oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in maamulka cusub ee gobolka Nugaal uu ka dhowr sugayo in goobaha caanka ay furan xiliyada habeenkii la xiro sida kuwa danta yar loo xiro oo kale. Sidoo kale wasiirka ayaa sheegay in awaamirta Puntland ay ka soo saartay qaadka ay jebiyeen ciidamada uu sheegay in shacabka ka qaadaan kadibna ay isaga isticmaalaan. Wasiirka ma sheegin arrintan cadaalad darada la xiriirta awaamirta waxa ay ka qaban waayeen guddiga COVID-19.
Ciidamo isugu jira nabad sugid, boliis, nabad sugid oo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya iyo ciidamo ka tirsan dowladdeegaanka Soomaaliya Itoobiya ee waxaa maanta kormeer xaqiijinaya waxay ku tageen deegaanada Ballacad, Furinta Foor, Dacdheer, Qoraf, Mira Cawleed iyo deegaanka Bacda oo Galguduud ka tirsan, waxaana halkaasi ay ku booqdeen dadkii halkaasi dhowaan ku dagaalamay ee labada maleeshiya bileed, kuwaasoo kasoo kala jeeda deegaanada Cadaado iyo deegaanka Dhabad oo Galguduud ka tirsan. Waxaa kormeerkan ka dambeeyey kadib markii Galmudug ay halkaasi ay u direen ciidamo isku jira boliis, militari iyo nabad sugid. Ciidankaas uu hogaaminayay taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka qaybta deegaanada Galmudug, Mahdi Cumar Moomin, oo ku guulaystay inay joojiyaan dagaalkii laba maleeshiyabeed ku dhex maray deegaanadaasi. Waxaa kadib Furinta Foora ka furmay waa hadal wasiiro ka tirsan maamulka Galmudug iyo ismaamulka Soomaalida Itoobiya dhex maray, oo halkaas oo ka soo dhammaaday isfaham iyo in la kala qaado ciidamada labada maleeshiyabeeleed iyo in laga wada shaqeeyo iyo inuusan markale halkaas ka dhicin dagaal u dhexeeya laba maleeshiyabeeleed. Kormeerkan maanta ay sameeyeen ciidamada militariga Soomaaliya iyo kuwa dowladdeegaanka Soomaaliya Itoobiya ayaa daba socday fulinta heshiiskaasi. Waxaana deegaanada la kormeeray waxa ay ahaayeen deegaanadii ay inta badan ay kusoo lalaabteen maleeshiya dagaalamaysay, waxaana hadda aaggaasi la dhigay ciidamo ka caagan ciidan aan ahayn kuwa labada beelood. Kormeerkan maanta deegaanka Furinta Fooro iyo deegaanada kale ee Galmudug ka tirsan ay ka wadaan ciidamada militariga Soomaaliya iyo kuwa dowladdeegaanka Soomaaliya Itoobiya ayaa kusoo beegmaya xilli in ka badan toddobaad deegaankaasi ay martigeliyaan dagaal u dhexeeya laba maleeshiya beeleed, kuwaasoo geystay khasaare isku jira dhimasho iyo dhaawac. Dagaalkan ka dhacaya halkaani, dagaal ka dhacay deegaankaasi ayaa lagu soo warramayaa in ay ka dambeeyaan dad dana gaara kale, islamarkaasna kasoo jeeda deegaanada maamulka Puntland. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi Deni ayaa dadka qaarkood ee u dhundulula arrimaha siyaasadda iyo qaar ka mida dagaalbalyada ka dhaca deegaanada Soomaalida, si gaara Galmudug, waxay ku eedeynayaan in dagaalkaasi uu qayb uu ka qaatay, islamarkaasna saanad milatari uu ugu deeqay dadka ku dagaalamaya, saanad milatari ugu deeqay qaar ka mid ah beelaha ku dagaalamaya deegaanada Furinta Foor, Dacdheer iyo deegaana hoostaga oo Galmudug ay ka taliso. Waxaa lasoo warinaya taas ay tahay mid horseedi kara burbur iyo dhibaato kale oo Galmudug ay wajahdo haddii aan wax laga qaban.
Madaxda Galmudug iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya ayaa laga dalbaday inay joojiyaan dhibaatada ay Galguduud wajahayso oo ku aadan dhanka dagaalbeelyada, islamarkaasna xal laga gaaro dagaalkan laba maleeshiyaad ka dhexeeya ee markaas kusoo laalaabta deegaanka Furinta Fooro oo Galgaduud ka tirsan. Xasan Axmed Maxamed, Radio Simba, Galmudug.